Dhammaan mudanta aqoon-yahanka ah ee reer Burco ee caawa madashan isugu timi, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay madashan aynu caawa isugu nimi ee aynu wax ku kala kororhsanayno. Annaga oo idinkoo keliya wax kororhsan maysaan, laakiin waxaannu doonaynaa annaguna inaannu wax idinka kororhsanno. Noloshu waa wax kala kororhsi. Wax kala kororhsiga iyo danaha noloshu dhinac qura kama socdaan. Halkudhig baa wuxuu ahaa: "If we exchange $1, we both have $1." Haddaynu labadeennu isweydaarsanno $1, midkeenba $1 unbuu haystaa. But if we exchange one good thought, we both have two good thoughts. Haddaynu se laba aragtiyood isweydaarsanno oo fiican, midkeenba labuu haystaa. Aniguna waxaan hayaa taan kaa helay iyo taydii, adiguna waxaad haysataa taad iga heshay iyo taadii. Noloshu sidaas weeye. Iska daa, iska daa. Waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeenka ururka Kaah, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa ka warramay sababta haldoorka yagani aanu u aasaasnay urur siyaasadeedka Kaah, himiladuu xambaarsan yahay, hadafkiisa, ujeeddooyinkiisa si kooban ayuu u cabbiray. Waxaan jecelahay anigu inaan dhinaca ka yar baydho oo aan isdul taago duruufaha qarankeenna maanta ku gadaaman. Qarankeennu wuxuu ku jiraa hayaan iyo geeddi socod. Hadafkiisu waxa weeye inuu noqdo dal la aqoonsan yahay. Hadafkiisu, hayaankeenna waxa weeye inaynu hello, inaynu noqonno ummad hodana. Siyaasaddeenna waxaa saldhig u ah inaynu ka samata baxno saboolnimada iyo safka dunida saddexaad. Hamigeennu ma aha oo qura inaynu adduun hello iyo inaynu kuraas hello. Waa inuu ka weynaadaa hamigeennu. Hamigeennu waa inaynu noqonno dal hodana oo dadkiisuna hodan yihiin. Sidaasaynu ku guulaysan karraa. Ummadaha ifka ku noolina dhammaantood nolosha ujeedday ka leeyihiin. Qofka aan ujeedda nolosha ka lahayni ma guulaysto. Qofku waa inuu leeyahay ujeeddooyin fog iyo kuwo dhow, aakhiriyo adduunba. Addoonka waxaa laga rabaa inuu aakhirana cadaab ka badbaado, cadaab Ilaahay ka badbaado, ifkana nolol suuban uu ku noolaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mukhayar inaga dhigay, khaliif buu dunida inooga dhigay. Bini aadamku xayawaanka iyo xoolaha wuu ka duwan yahay. Isagaa isu horseedi kara badhaadhi iyo barwaaqo, burbur iyo baabana isagaa isu horseedi kara. Ilaahay qadarkiisu waa meesheeda. Qadarka markuu rasuulku ka sheekeeyey dadkii suubana, saxaabadii uga sheekeeyey, uu yidhi nin walba waa la qoray wuxuu noqonayo, cilmiga Ilaahay baa koobay. Ay ku yidhahdeen: "Rasuulkii Ilaahayow, dee haddamaannu iska fadhiisanno?" Wuxuu yidhi: "Kullun muyasirun limaa khuliq." Addoon walba wixii Alla u qoray buu u fududeeyaa oo lagu ilhaamiyaa. Marka noloshu waxay leedahay caqabado, fursadana way leedahay. Dadka garaadka fayoobi fursadahana way ka faa'iideeyaan, caqabadahana way xalliyaan. Guushu waa intaa: waa inaad caqabadahana xallisaa oo dhinac iska dudaa, fursadahana aad ka faa'iidaysaa. Maanta qarankeenna duruufo badan baa ku gadaaman, duruufo badan ayaa ku gadaaman oo haddii aynaan la tacaalin khatar jiritaankiisa ku haya. Waxaa ka mid ah qabyaalad iyo kala qaybsanaan. Waxaa ka mid ah khilaaf siyaasadeed oo ina ragaadiyey oo riiq dheeraaday. Waxaa ka mid ah dagaallo sokeeye oo gudaheenna maanta ka socda.
Waxaa ka mid ah dowladnimadii, nidaamkii kala dambaynta, sarrayntii sharciga oo debcay. Waxaa ka mid ah sicir barar iyo baahi ballaadhan oo bulshada saamaysay. Waxaa ka mid ah sumcaddii qarankeenna oo dhaawac gaadhay. Sumcaddaan ka hadlayaa waxa weeye, Somaliland waxay samaysay sumcad weyn oo ah doorashooyin xalaal, xor iyo xalaalah oo cod lagu kala baxo oo Geeska Afrika oo dhammi ay samayn kari waayeen. Waxaynu samaynay khilaafaadkeenna iyo waxyaalaha ina dhex gala bulsho ahaan. Bini aadamku khilaafku waa sunno nololeed. Waxa weeye wuxuu ka soo bilaabay Haabiil iyo Qaabiil. Taa macnaheeda ugama jeedo inaan justification u sameeyo ama cudurdaar, laakiin waxa weeye sunnaha noloshu khilaafku ka mid yahay. Su'aasha u weyne waxa uu weeye sida loo xalliyo iyo goorta la xalliyo ayaa xikmadda ugu badan ay tahay. Marka Somaliland waxay ku guulaysatay inay khilaafaadkeeda xalliso. Waxaynu tababar badan u qaadannay oo dhaqankeennu uu ku guulaystay inaan gacmo ajanabi ina dhex gelin, ciidamo shisheeye laynoo keenin, aynu inagu kala baxno, isu tanaasulno, wax u kala tagno, isu tudhno, aynu meel isugu nimaadno, hadhuudhkeenna iyo qamadigeenna aynu u cunno. Intaas guulaha iyo qaranka aynu ku fadhinaa cirka wax ka soo dhacay maaha. Waayeelkeennii iyo haldoorkii iyo siyaasiyiintii ummadda yaa marba meel isugu tegaya. 4 bilood baa Boorame la fadhiyey, Hargeysana waxaanu Shiikhna waa la fadhiyey, Hargeysana waa la fadhiyey, Burcana bilowgii baa ummaddoo dhan la isugu keenay. Ummad isdishay, godob iyo gashay dhex yaallo, waa la iscafiyey, waa la isu tanaasulay, waxbaa la wada yeeshay. Dhaqankaasaa Somaliland ku soo caanbaxay oo dunidoo dhammi la yaabanay oo buugaag iyo thesis fara badan laga qoray. Guushaasaynu ku gaadhnay. Qabkaa iyo sumcaddaasaa dhaawacmay. Waynagaa heshiin kari weynay, madaxa isla gallay, isla meeraalaysanay, midi midi ku taag dhaqankeennii noqday. Waxyaalahaasaa ina helay. Duruufaha faraha badan baynu maanta qabnaa. Taa macnaheedu ma aha inaynaan qabin wax badhaadhe iyo muxuu ahaa gallada. Ma nihin dadka xagga xunun wax ka eegaya, waa inaynu noqonnaa dadka xagga wax wanaagsana ka eegaya. Waxaynu qabnaa badhaadhe badan, waxaynu qabnaa wanaag fara badan oo dunida in badan oo inala midii aanay maanta haysan. Nabad baa ugu qiimo badan. Dhaawac ha gaadho, laakiin nabad. Waddanka Yaman la yidhaahdo 12 sannadood buu dagaal ka socdaa ee deriskeenna, bad yar baa inoo dhaxaysa. Siiriya 12 sannadood buu kala socdaa. Dhammaanna waa cuquul xallisana waaye, isna muquunin kari waaye. Bini aadamkuna way adagtay siduu isu muquuniya. Dalal fara badan oo qani ahaa oo qiimo badan lahaa oo GDP-ga dhaqaalada dunida meel sare kaga jiray ayaa maanta qoomay oo qaxay oo qalalaaso siyaasadeed saameeyey. Nimcooyinkaana waynu qabnaa. Annagu kama mid nihin dadka xagga xunuu wax ka eegaya. Urur siyaasadeedka Kaah waa urur mucaarada oo isbeddel doona. Ma nihin muxaafid, laakiin waxaanu nahay urur mucaaradadiisu maangal tahay, mucaaradadiisu wax dhisayso, wax toosinayso ee aanay wax duminayn. Marka labada dhinacba waxbaanu ka eegaynaa. Waxa qalloocane xunna waannu eegaynaa, waxa wanaagsanna waa eegaynaa. Wuxuu idhi ninkii la odhan jiray Albert Einstein ee fiisigsyahanka ahaa, "I would be rather an optimist and a fool rather than be a pessimist and right." Inaan noqdo qof xagga wax wanaagsan wax ka eego oo doqona ayaan ka doorbidayaa inaan noqdo qof xagga wanaagsanuu wax ka eega had iyo jeer oo fariid ah. Marka nimcooyinkaana waa qabnaa, dhibaatooyinkaana waynu qabnaa. Ummaddu hadday waaqaca hor yaalla qiimayn kari weydo, Way luntaa. Waxaas oo dhibaatooyina innagaa sababnay. Maantana cid fayoobi ma jirto. Hadday tahay dowladdii talada inoo haysaynu doorannay ee mas'uuliyadda koowaad saaray iyagaa leh. Xisbiyadii mucaaradka iyo ururadayadii iyo siyaasiyiintu qof maanta ka farafayoobi dhibaatooyinkaa ma jiro. Ninba intuu ku yeesho waa la kala badsanayaa, waa laga xisaabtami doonaa. Annagu aragtidaannu urur ahaan qabno, hoggaanka iyagu waxa weeye wakhtiga noocan oo kale inaynu isdhaliilo ama dhaleecayn hadalka ku bilowno kuna dhammayno oo aynu Muuse u tirinno, Madaxweyne Muuse, inay ka qiimo badan tahay, maadaamaynu waxaasoo dakhar iyo dhibaataa qabno, inaynu isdhiirigelinno, in laysla taliyo, in la toosiyo xataa hoggaamiyaheenna. Laakiin taa macnaheedu ma aha in layskaga hadhayo waxaa dhacay. Waxaa dhacay nin weliba intuu leeyahay baa lagu xisaabi doonaa, waa la xisaabin doonaa cid walba. Ilaahayna ka hadhi maayo, ummadduna ka hadhi mayso. Laakiin saacadaha nooca ummaddu dhaawacu ugu dhaco, guntu waa ta isxagxagataa ee gomadaha iska calaashataa, gobtuna waa ta isgarab gashaa ee waajahda duruufaha hor yaalla. Bal idinku iminka Yuhuudda u fiirsada, dhaawaca iyo jabka ku dhacay taariikhdooda intay jireen kuma dhicin. Miyaad aragteen xisbiyo mucaarada oo gambadho ku soo fadhiyo oo Netanyahu maagaya? Ya waar aan waxaa halkudhigoodii noqday "Israel at war". Dadka iyo dowladda Yuhuuddu way dagaalamaysaa. Gobonnimadu waa sidaa. Markaasaa lajnatu taxqiiq laysu saara hadhow waxa dhacay. Nin walba cidna lagaga tegi maayo. Duruufaha Sool ka dhacay waa laga xisaabtami doonaa. Maaha taa macnaheedu markaynu maanta asturayno inaynu leenahay waxa weeye waxbana ma dhicin ama aanay qarada ay leegtahay qiimaysnayn. Maaha taa macnaheedu. Waxa weeye innagaa faraha ku samaynay akhdaada siyaasiyo badan baynu samaynay. Muxuu ahaa gabaygii Imaamu Shaafici? "Nuciibu fii samaanina waalcaybu fiina wamaa lisamaanina caybun siwaana." Wakhtigaynu dhaliilaynaa ama ceebaynaynaa, innagaana ceebta leh, qaladkana innagaa samayna. Wakhtigu wax ma sameeyo, qaladku waxna ma saxo, dhibaatana ma keeno, bini aadamku isagaa keena. Waxa weeye duruufahan waa inaynu maanta ka baxnaa. Xal dhow iyo xal fog bay arrimahani u baahan yihiin. Waxaan ku soo ururinayaa, annagu waxaannu u aragnaa arrimaha ina haystaa laba arrimood inay laba xal u baahan yihiin, mid dhow iyo mid fog. Xalka dhowe waxa weeye waa in aynu maanta soo celinnaa kalsoonidii iyo is-aaminkeennii dhintay, midnimadeediiyo wadajirkeennana aynu adkaynaa ummad ahaan, si aynu uga guulaysanno duruufaha dhexdeenna iyo kuwa debadda inaga haysta labadaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, shan nin oo isku caloola ceella way biyeeyaan, cadowna way iska celiyaan. Halkudhigyadaa raggii samaystay waa awoyaashii, waa kuwii nolosha adaga soo maray ee ka guulaystay. Waynu guulaysan karnaa, waana guulaysan doonnaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa in daneeyayaasha siyaasaddu aragtidooda dhinac isugu duwaan oo maanta doorashadaa isasaarka ah caloosha loo sii wada daayaa, xeerkeedana la qabyo tiraa. Waa in dadka loo jiheeyaa jawi doorasho. Jawi doorasho waa in dadka loo jiheeyaa. Waa in aynu amniga gudaheenna aynu adkaynaa, dagaallada sokeeyana joojinaa, gacan adagna lagu qabtaa. Waa in dowladnimada la adkeeyaa. Waa in nidaamka kala dambaynta iyo sarraynta sharcigu waa inay dowladda waa inaynu dhiiri gelinaa. Ciidamada amniga iyo ciidamada qaranka waa inaynu dhiiri gelinaa.
Waa in la dhisaa ciidamada qaranka. Tabaalaha iyo tawsta ku timina waa in lagala dabaashaa oo dhinac u wada jeesannaa. Shardi ma aha inaynu waxba iskaga aragti noqonnaa. Muhiim maaha inaynu wax walba ku midowno, laakiin waxaa muhiima inaynan wax walba isku khilaafin. Nations do not die from internal invasions. Halkudhiggii ninkii reer galbeed baa wuxuu ahaa: ummaduhu kuma jabaan cadow shisheeye oo qabsada, laakiin waxay ku jabaan, they die from internal rottenness. Khilaafaadka gudahooda iyo kala qaybsanaantoodaa jabisa ee cadow dibadda kaga yimaada hadday midaysan yihiin ma jebiyo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qaran ahaan guulaysanno, duruufahanna aynaan ku shaqayn aragti ah ku jiqsii iyo muxuu ahaaye wax la mida. Waa inaynu gacmaha isqabsannaa, waa inaynu jihaynaa noloshan. Ciddani waa idinka. Dadka cayaarta jilaya ee laydinku leeyahay waa daneeyaal, waa dad cadceed casar joogta ah. Nolosha idinkaa leh, dhallinyaro. Waa inaad qarqarka qabsataan, waa inaadeen markaa waa inaad ka noqotaan jilayaal. Wuxuu yidhi halkudhigii ninkii gabaygii Carbeed, dee reer Taym oo kale ha noqonnina. Wuxuu yidhi: wayuqda alamru xayna taqiibu taymun walaa yusta'danuuna wahum shahuudun. Reer Taym qololayaa buu ka hadlayey, wuu caayay reerkaa. Wuxuu reerkaasi hadday maqan yihiinna lama tabo, hadday joogaanna tale lama weydiiyo. Dee nolosha reer Taym ha ka noqonina, nolosha rag kale, dad kale baa tihiin. Waa inaad qarqarka qabsataan, waa inaad cidda xadhigga meel qaldan maraysa ku qaylisaan, waa inaad ummadda midaysaan, waa inaad colaadaha nala muustaan. Haldoorka dhaqanka shaqaynaya iyo dowladda weyn colaadaha lala muusaa. Hadday dowladdeennina ilka beesho, innana aynu kala safanno, dee waynu dumaynaa. Marka waxa weeye, waxaan leenahay intaasaan ku soo urinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnibaan idiin rajaynaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mudanta aqoon-yahanka ah ee reer Burco ee caawa madashan isugu timi, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay madashan aynu caawa isugu nimi ee aynu wax ku kala kororhsanayno. Annaga oo idinkoo keliya wax kororhsan maysaan,